اللهم خفف عني ثقل هذه الأيام، ارزقني قوة الصبر وأرح قلبي. اللهم إني أعوذ بك من قلب تائه في صحراء الذنوب. أحي قلبي بالإيمان فإنك
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel kastoo idinka joogtaan waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelkaaga daawanaysiin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, sharena isii like, insha Allah biidnillahi alkariim. Wadadii 700 waxaa soo calaacala gaarsiiseen, hadda waxaan wadadii haynaa 800, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaa meeshaan iyo meel ka qurux badan inay gaarsiisaan.
Haye asxaabteeda, maanta routinekeena saanoo ka bilaabanaya, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hal qaado iyo wax yaroo sonkora meeshan kusoo shubtay, iyo waxaa kusoo darsaday wax yaroo cusbe ah, cusbada burka dhadhan u yeele, iyo hal qaado leebito iyo wax yariisa kusoo darsanaa. Mafahanteen? Ana qiyaasteeda isticmaala, idinkana qiyaasteeda isticmaala, insha Allah. Intan waxaa ku darsanayaa wax yaroo baking powder eh. Baking powderka iskuma badinayo maadaama leebitada ay ugu badan tahay. Maxaa laleeyahay, kabacdin waxaa ku darsanaa hal qaado buuxdo ama custard ama labeeniyad saa u taqaanid. Waatanaa ma arkaysno labeeniyadaas hal qaado burka si qurux badan ee u sameynay. Marka sidaa darteed inaa ku darsadaa jeclaystay. Iyo waxaan kaloo soo qaatay hal xabo ukuna. Xabadaas ukuna meesha ku dhex deeyay. Kabacdi waxaa kaloo ku darayaa wax yaroo saliid ah, burka inuu maxaa lalahay si dufan yar u lahaada qurux badan. Marka insha Allah xoogaa yaroo burbaroona ku daraa, maadaama maanta maamaana la afurooso. Maamadana sokor iyo dhiig kare qabtaa, Ilaahay ha caafiyo. Marka dhakhtarkeeda wuxuu ka reebay wax baleen ama cadaan bur uu ka sameysan yahay, baastada iyo waxaas dhan waa laga xarimay. Marka sidaa darteed, maadaama ay nala afurooso, waan tixgelinay, xoogaa yaroo baroon aa ku dhex dare. Baroonka maanan ku badinin. Marka insha Allah weightka way dhaan tahay oo zaaid weightka ay ahaan lahayd ma ahaanayso. Marka sidaa darteed isla socod wanaagsan. Walaahi inta xanuunsan caafimaad kheyr qabta Allah ha siiyo. Walaahi dadka qaarkiis cuntada iyakoo rabaan ay ka tagayaan, taas waay xanuunka ay qabaan dartiisa. Marka insha Allah inta xanuunsan caafimaad kheyr qabta Allah ha siiyo. Burkaana midee labaad hal hal maadaa idinkaga sheega, hadduu aad jilcinin adeeg ah ka dhigtid, maxaa lalahay, wuxuu naqanaa dhexda wuxuu ku yeelanaa hilib, ma fahamtay? Laakiin haddaa jilcisid uu kuu khamiiro uu kuu fax, bismillaahi raxmaan raxiim, kal iyo laab waaye. Baaquligeyna hala yaabina, saa canjeero uu galaacay le baaquligan saa yeele. Marka anyway igu qaataa caadi hoos waa adduunkay ka dhacdaa, ma fahantay? Marka maasha Allah saas aa u garaac wey mujeediino, saasaa la rabaa inaa u garaacdid. Kabacdi insha Allah burka markaa kasoo baxna, meeshaana waxaa arkay cookerka korkiis wasaq eh. Dadka intay cunto ka karsadeen iskaga tageen. Anna ma jecli meel aan wax ku qarinayo ama meel aan wax ku sameynayo oo wasaq ay ii tahay. Sidaa darteed marka inaa iska nadiifiyo aan go'aansaday, maasha Allah. Kabacdina dee waxaan usoo qaatay maro istaraashe ah, saabuun aa u gaaray, xataa bahashi oo lagu dhaqayo nooma taalo. Sidaa darteed marka saabuuntaana usoo qaatay, meesha maxaa la dhahayaa si cashir aan caadi ahayn oo dhigay. Bismillaah, naftigiisa hooyaa wuxuu dhahay see camal he mixmadaana ma idinku duubnayd. Marka maasha Allah taleefonka hal gacan kaamira lagu hayaa, hal gacanna maxaa la dhahayaa asaga waxbaa shaqaa lagu hayaa, nagu qaata, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim cookerkeena saas baa usoo dhaqanoonaa, ma fahanteen? Ma rabi ani faar degdeg in lagu soo qabtay. Yaa waay kawey aan qabay booti ma geli kari saacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Reer social media dad waxaa jooga Ilaahay barakeeyey. Aniga wallahi ummadan waa ka yaabay, waa iga yaabiyin. Ani beenta xaaraa waay faarle waxaa ku dhahay 5 daqiiqo dhab ee kugu soo qabanaya, adaa naftiga ashaadanaysa. Alxamdulilah cookerkayga waa dhaqday, waa tirtirtay berihiisa, haddana saarsaaraya. Kabacdina markaan cookerka dhaqon dhameeyey, intaa waxaa arkay xoogaa saliid saliid iyo waxbaa ku daadaadsana. Istaraashada iska sii marmariyey. Markaa iska mariyey, alxamdulilah oo soo dhameeyey. Bariis laba galaas oo soo cabirtay, labada galaas oo bariis aa soo cabirtay aa meeshan ku dhaqooyaa, ma fahantiin? Dhar camal aboo aboo maalin wiiftadoo yara ahay. Kabacdi markaan bariiska dhaqay, waxaa ku shubay bahalkii oo juuska lagu miiray. Inta xawaaji dubowga leh, taas waa xawaajigan bariiskaa rabaa inaa ku kariyo insha Allah. Kabacdina sambuuskeyga oo mar hore aa sameeyey iyadoo duubnaay, saliidiis dabka ii saarneed.
Inta kusoo ririte, markaa kusoo ririte sambuuskiyaaba iska duwanaa, mafahanteen? Kal ilaa aan ku jirnaa. Yaa adduunya bilbasalaa maqli jira qarana camalka, maasha Allah. Intana waxaa soo qaatay burkii oo aad iigu qamiiray, waa arkaysa suu u jilicsan yahay gacanta markaa geliya gacantayda hataaba soo raacoyaa ku dhahay. Taas waay siduu u jilicsan yahay, mana ku dhibaayo, maasha Allah. Kabacdi waa soo dubay. Intaa waxaa soo saartay bariiskii aan soo dhaqay, adeegiisa insha Allah ku dardaraya. Maxaa la dhahay, asi waqtigana aad uu iigu dhow yahay, taas waaye maanta waa daahe. Bahashan diirtan firiijkay ku jirta waa soo bixiyey, waa dhaqaa. Bariiska markii lagu daro aad u jeclahay bahashan. Kabacdina dee markaan soo dhaqay bariiskii baan kusoo laabtay oo qarash qarashaadkiisa iyo wixiisa aan ku daraa saa carafta iyo waxaa mis oo aan maxaa la dhahay asi warwarkiyaaba iga dhuma. Bismillah, video qeybtiisa dambe oo gabagabada taagan hee, warkaas iga dhumo yaa igu qaata asxaabay. Hurda aheys habeen 8, maxaa la dhahay, 5 saac waay, 8 saaca. Bismillaahi raxmaan raxiim. 5 saac ani masoo, 8 saac habeenimo ani masoo jeedaa. Ummad maba ihiye, islaanka hadda lamid mihiyaa umaleynaa. Bismillah, ummada ummad aheynaa la sheekeysan waya, quurada adduunkaa wadaa, ma fahantay? Marka insha Allah afka la iga soo dafay bariiska markaa ku shubo. Meeshaan hilibkii asana rabaa inaa qudaar yar aa ku daro, aan carfiyo insha Allah. Markaan qudaartiisa iyo wixiisa aan ku daro, daboolaa u dhiibaa suu u huuro. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, kabacdi meeshaana waxaan soo diyaarinoyaa alaabta afurka. Maanta xoogaa waxyar waa daahay, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan, yaa la iga harin channelka, channelkiin waaye, meesha meeshiin waaye. Afur wanaagsan, afur qeyreysan aaba idin leeyahay. Kabacdina waa kinaa afurka meeshaana ku diyaariyey. Maamada burkeeda xagga weelkaas gurida, anagana xoogaa sokor maalahay mishe caanahana ku darsaneynaa halaha faamiliga kale. Maamada waxeed magu darin. Marka cuntada markii la cunayo ma soo duubin, maamaana la joogtay. Kabacdi markaa cuntadii soo dhamaysana masaajidkaa soo aaday taraawixi. Masaajidka soo loo buuxa leeba fiiriya. Marka maasha Allah, salaada intaa tukanaya ma idin duubi kari, salaadeeda marow inay waswaas iga gasho, ma fahanteen? Waana baay.
سبيل الدموع سبيل مريح،